أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhexashiideed soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora. Aan iska soo daceyno qofal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, amiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullah hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsana idin leeyahay. Waqtiga muuqaalka aan soo duubayo aniga weli waxay ii tahay jimco, waqtiguu kusoo gaaraa insha Allah ku wacnaado dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo oon hurdada idinka kiciyo salliga nabiga inaan ku dadaalno sala Allahu calayhi wasalam. Bishaan Shacbaan aan aad uga faa'iidaysano. Sidoo kale waalidiinteena inaan aad ugu duceyno Ilaahay inuu qabrigooda waasac uga dhigo, intii dhimatay Ilaahay Janatulfirdows alaclaa hoygooda inuu Ilaahay ka dhigo, maaragtay waalidiinta noolna inuu Ilaahay maaragtay dembi dhaaf siiyo, caafimaad uu siiyo, aan ugu duceyno. Qof kastoo waalidkiisa gacanta ku haysta ee uu u nool yahayna, subxaan Allah, jannaa haysataa, ka faa'iidayso inaad adduunka iyo aakhiraba maaragtay ku liibaatid haddii aad doonaysid, insha Allah biidnillahi alkariim. Taas waxaa rabay inaan uga faa'iidaysto fursadaas walaalo badan oo waalidiintooda maaragtay adduunka ay kula nool yihiin oo haddana fursadaas aan arkaynin aan jiro, maaragtay inaan hurdada uga kiciyo insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalayaal, oo maaragtay waxaan rabaa inaan falcelin ka bixiyo muuqaalo baraha bulshada aan ku arkay ninkan iyo maaragtay waa Mubaarak October iyo xaaskiisa maxaa ahaay Farxiya Fiska oo la yiri aad u dilay, u daqray. Yacni muuqaalba muuqaal kale markay aragtid, qof walba wuxuu ka hadlaayo yacni ma fahmaysid. Aadaan ugu wareeray. Bal qofkii xog ogaal ahoo arrintan si sax warkaan u haayo ayaan maaragtay jeclaan lahaa. Markii aan wax ku wareeroon soo fahmi waayo, idinkaan idinkula soo noqdaan, idin idhaahayo walaalayaal, wixii aan soo fahmo markaas aniga aan soo analyse gareeyana waa idiin soo gudbiyaa, wixii aan soo fahmi waayana waa idin soo dhex dhigaa oo waxaan idin idhaahaa walaalayaalow, waxaan maxaad kala socotiin? Waan yaabay iyadoo dhiig loo soo marmariyey, iyadoo maaragtay isbitaal jiifto, waxaasoo dhanaa maaragt dadka isoo qaadanayinay maaragt waa lasoo sameynaa. Ilaa waxaan mogta yacni waxaa lasoo sameynayaa marka iyadoo weji barartay, iyadoo maaragtay la dilay kadib. Naaga TikTok ka hadlaya fara badanaa arkaya oo dhahaya maaragtay waa lagu duulay oo asagana waa la jagdhabay oo waa laga aaray oo xabsiyaa la dhigay oo si xunaa loo dilo, maaragtay gabadheena inuu dilo miyuu maaragtay meelaha xaragoon karaa? Yacni dadna waxay leeyihiin dhalow ku jijibi, dad waxay dhahayiin feeru wejiga kala daalay, dad waxay dhahayiin wuu ka hinaasay. Maaragtay hal hadal oo yacni laba qofood oo kasoo hadasho isku hadal xataa ma jirto, dadkii way kala duwan yihiin. Naag kaloo dhehaysa xataa in adeerteedaan ahay iyo waxaas waan arkay weli, laakiin wax sax ahoo aan ku bareeroon idhaaho Mubaarak October ayaa Farxiya Fiska dilay maaragtay oo af buuxo maaragtay afkayga aan ku buuxsan karo ma jirto, oo maaragtay ina bacda dhanni ismun waa mogta, malada waa dembi. Marka waxaan rabaa inaan ogaado markaas kadib ay fiicnaan lahayd mogta inaan analyse gareyno inay arrintan dhacdayn kale laana labadan qofood iyadoo maaragtay la iisu diidan yahay, la caynaayo. Hadda baraha bulshada waxaa aad u qabsaday ninkan in maaragtay tolkiisii iyo maaragtay dad dhan oo Soomaaliyeed loo aflagaadaynayo, loo caynayo. Hal shaqsi waaye. Haddii dembigan maanta la sheegayo uu galay xataa shaqsiyuu ka yahay, laakiin waxaa la leeyahay yibirka yibir ka dhalay oolmaa yibir faa'iido lahaayeen. Waxaa la leeyahay midgaanku midgaan ka dhalay ma oolay midgaan maaragtay guur mudnaayeen ayadaa ku sirantay. Qaar kale waxay leeyihiin ma dhibaankan, yacni tolkii iyo dadkii uu ka dhashoo dhan ayaa la aflagaadaynayaa. Oo waxaa fiicnaan lahayd inaan maaragtay aan korno oo qofka dembiga galay asaga hadduu dembi galo gabadhan ku xadgudbay oo maaragtay dhalo wejiga uga dilaaciyo feer, yacni iska dhaaf gacan inuu maaragtay u qaadee, hadal xun hadduu yidhaaha xataa dembiga asuu ku egyaho aan rabnaa anaga inaan ku goobano. Waa qalad nin naagtiisi maaragtay gacan u qaadayo. Waxaas yacni akhlaaq darro waa aadaab xumo ah. Maxaa haddii naagtan aa heshiin weysiin ama aa ka hinaasootid, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Asaga muuqaal maaragtay hadda kahor aan kasoo geliyo la wareystay, waan tacajabay. Intaasoo naag toddoba moo yiri mase lix yiri maaqa mase sideed ahaay aan soo kala tagnoo yiri. Subxaan Allah, maaragtay dabeecad la'aanta miyaa?
Maskaxda dhaawaca maaragtay uga yaalo, traumada ahoo maaragtay liidida la liidaayo maaragtay miya waa fahmi waaye. Yacni intaasoo naag, nin intaan la eg wuu yaryahay, aad u yaryahay, haddana naagtii socotaba maaragtay inuu guursado, uu sii guursado, uu sii guursado. Dadka markay fanaan yihiin waxay u kala hinaasayeen inaan garanaynin, lianna naagtan ayadoo qaawan, ayadoo nimanka ku dhegdhegayso, ayadoo qaskeeda iyo qaska ninka dhab la isku siinaayo, oy ku niikinaayo nimanka kaleento maaragtay, ood ujeedidood ogtahaad maaragtay guursatay, adigana adoo naagaha ku dhegdhegaysidoo la seeseexanaysidoo inaad qabtid maaragtay camal ula dhaqmaysid, haddana bulshadii aan ka xishoonayno, Ilaahay ka xishoonaynin, ayay iyada saas kugu guursatay. Horta laba fanaan markay dhahayiin waan kala maseeray, Niciima Joker aan la yaabanaa maalintay lahayd maaragtay waxaa aan ka maseeray maaragtay Farxiyo Fiska markuu maaragtay Canada kula ciyaarayay ninkeeda oo aan muuqaalka kasoo sameynayo, waa ila socoteen dadkii hore ila joogay. Yacni naagtan Farxiyo Fiska la yiraaha iyo ninka la yiraaho Ilka Cas ayaa waxaan subxaan Allah diin iyo dhaqan aan raad ku lahayn ayay ku sameeyeen Canada, oo maaragtay subxaan Allah aad ay iskugu maaragtay dambaabeen. Taasay marka Niciima Joker ayaanta ka maseeraysa oo aan lahaa nin oo wadar ah, yacni nimanka fanaaniinta wadar wa maaragtay waa naag kasto xabadkay saarayiin, way dhunkadaan, daamankay ka dhunkadaan, afkay ka dhunkadaan, meel kastay ka dhunkadaan, way la fadhiistaan, dhabtay uga fadhiistaan. Marka nin gooni kuu maahan, ninka markuu gooni kuu yahay ayaad wixii qaladaadu uu gala iyo maaragtay wixii xumaanhu aa ku aragtid iyo cidduu xumeeyo ayaad xabadka garaacan kartaa ood dhihi kartaa mana lagu soo xadgudbi karo, mana maaragtay dadna kuma xadgudbi karo, adiga aad maaragtay garuunkaaga banaanka kuu ooli karaa. Laakiin nin public iyo naag public dhibaatadaasaa dhacaysa. Oo hadda maaragtay baraha bulshada waxyaabaha aan kasoo daawaday waxaa waa wuu hinaasaa la yidhi ninkan, markaasuu dadka hortoodiiu maaragtay bir miya mase maxay dhalo ayuu wejiga uga daqrayoo wejigaasuu uu ka hadlayay, wejiguu ka hadlayay. Qaar kale waxay dhahayiin been waayo, wejiga lagama halaynine, feeru ku dhuftay. War ilaahu muucan dhuuf ku tufo, dembi weyn waa oo qalad, yacni inuu gacan u qaadaaba qaldan. Haddana sidaa ku guursatay naagtan waa ogeed in dadkeedii oo dhan ay ku caynayeen oo lagu nacay oo maaragtay lagu caynayo oo lalahaa maxay tahay ninkan maaragtay madhibaanka ahoo, ninkan waxada ahoo, ninkan yibirta ahoo, ninkan. Iyadii dhagahay ka xiratay oo waxay tiri ninkan aniga jeceelaan u qaaday, jeceelkiisa maaragtay rabaa, cidduu yahay waxba igama gelin, sow Soomaali maaha, sow Islaam ma aha, bes waa wiil maaragtay igeeyo. Saasay iyada uga adkaysatay oo lacag iyo qarash badan uga baxay, sababtoo tikidkeeda iyadaa baxsanaysa. Nin Soomaaliya boole xufleynayo wax aan haysanin, markaa Yurub ka tegaysid lacag asi kuuma soo dhiibaayo, adaa bixaysid, weli hadiyaddii inaad sii qaadid waa guri haddaadan ku lahayn hoteelkii aad degi lahayd maaragtay qarashkii kugu bixi lahaa intaas maaragtay aad joogtid oo la leeyahay xaaskiisaa imaatay, yacni waa inuu dadka ka dhex muuqdaa, lacagaa la rabaa inaa qaadid aa geysid. Iyadaa marka hooshaas iyo mooyahaas u shuuran yahay, galeeyaa u shuuran mooyihiis oo xanshiris u baahan, sababtoo ah qarashaa soconaa sanad walba waa sii soconaa, markaa tiri 6 bilood kadib waa sii soconaa, wixii ku soo galo halkaanay ku baxayiin. Asagana wuxuu kusii hinaasa uu ku qaylinaa leeyahay waay aa maaragtay ciyo ii wadi la'da ma fiisaha oo UK gacanta ku haysa process hadduu yahay ee u xaraysay waa inuu sugaa oo waqti ay qaadataa. Haddaysan u xaraynin oo markii horena maaragtay dad kaleenta ay ku keentayna ee maaragtay arrintu way sii adkaanaysaa oo iyadoo maaragtay guur badanay soo martay. Sidaas daraaddeed yacni waxaa ugu fiican walaalayaalow maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeedna aan mar walba kula taliyaa, war haddii maaragtay carruurtaadii ay kuu koreen ama haddii ay yaryar yihiin, yacni focus ka saarnoo ilmaha kooga hor maskaxdaada dejino. Nin markaa kala tagtid ninka kale booskii ninka hore ma buuxin karo, ma kuu buuxin karo. Waa inaad horta nasataa oo degtaa oo tiraaha alla ilahe waddada xaggee iga jirtaa. Qof guri kasoo dumay sahal ma ah, waa inaad ogaataa waddada dhinaca ay kaa jirto. Dumarka Soomaaliyeed cududa besay sugaan intii maaragtay ay tirsanayiin saddexdii biloodba markay u dhammaato haf waa kana diyaar wa. Waxaad is leedahay intay cudud ku jireen may maaragtay ay sii shukaansan jireen ninka. Subxaan Allah. Walaalayaalow maaragtay ma rabo muuqaalkan inaan kusii dheerdheeraado ama aan yacni afaarahan aan sii galgalo, waayo shaki badanaa i haayo ilaa aan ogaado inay arrintan si rasmi ay u dhacday maaragtay hore uguma sii socon karo, waayo qalad waxaan arkayaa ninkan qalad weyn uu galay, asagana in qalad badan dadkii bulshada ahay ay ka gelayiin oo aad loo caynayo maaragtay tolkiisii iyo qabiilkiisii oo dhan la caynayo. Asaga keligiis waa inaan ku ekaana oo niraaha edabna ma laha, akhlaaqna ma laha, waa jisaar aan abaal lahayn. Naagtii maaragtay u xusul duubatee dhagax dhagna dhagax dhagna dhoob saaratee dadkeedii iyo walaalaheedii iyo ehelkeedii iyo asxaabteedii oo dhan yacni birta u dartay oo tiri war dhinac iiga leexda maaragtay aniga ninkaan anaa jeclaada anaana rabo. Heer waxaa la gaaray la yiraaha inayba sixran tahay qoftan ay damano noqoto.
Waxba ay kala ogeen oo maaragtay maskaxdeeda ay baaba'day oo dhinacuu isaga maaragtay u dhaqaaqi yidhaha keliya ay u dhaqaaqayso oo wax ay kala ogtahay aysan jirin. Aniga taas ma aaminsanin oo maaragtay waa la sixri iyo waa la yeele iyo waxaasoo dhan ma aaminsanin. Sixir ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Laakiin Farxiyo qof la sixri miya? May. Farxiyo guurar fara badan oo horey soo martay ma sixraneed, ma sixraneen. Waxa loo dhahooya amuu sixir waxay tahay keliya ninkan liidida la liidaayo oo maaragtay qabiilkiisa iyo dadka uu ka dhashay aan la rabin keliya loo dhahooyaa waa la sixri. Haddii nin kaleenta ay guursan lahayd maaragtay awalba nimanay soo guursan jirto, maaragtay wiilkii Bashiir la dhahayba iyad meeno qofkii maaragtay isqabeen, yacni ciddeeduu ahaa markaas way sixri lama dhehaynin. Waxaan loo dhehaynin bes laba qofood oo isleh oo isku qabiil ah, khalaas, ma sixrana markaas. Laakiin markii Madhibaan iyo Gabooye iyo maaragtay Yibir iyo Yaxar iyo markaas dadka ay guursadaan, markaas waa marka ay maaragtay qof dhiman oo maaragtay eber ah oo wax kasoo qaad laheen oo dhimatay ama la sixray, markaasaa maaragtay shabadaas ay qaadataa oo lagu dhejinaa. Aniga kolley meeshaan sixir inuusan jirinaan u jeedaa. Laba qofood oo israbooto oo isguursatay, iyada inkastoo xumuul ay ku taho maaragtay ay isa saartay xumuul aysan qaadi karin oo kheyr caadi ah. Nin Afrika joogo, dhalinyaro ah, balwad leh, markii aad maaragtay adoo hooyo ahoo ilmo koris ay kaa sugayiin, aad marna UK usoo cararaysid, marna xagga u cararaysid, marna inta usoo cararaysid, inta aad joogtid hoteelaa seexanaysa oo haddii aadan guri ku lahayn, haddii aad ku leedahayna qarashaa kugu socdo, korontaa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, meesha aad ka tagtay carruurtii aad ka tagtayna qarash kale kaa rabaan. Hooyo ilmo soo dhasho carruurteeda haysato waxay nin kale u raadisaanba la yaabana. Aniga waa aragtay waxa waaye inay ilmaheedaas focuska saarto maadaama qurbana ay joogaan. Yacni hooyooyin fara badan ayaa qaladaadkan ay Farxiyo ku dhacdoo kale maaragtay ku dhaco oo ku jiro. Ani inay ninkan guursatay qabiil ahaan muu dhahaya qaladay ku dhacda, laakiin qaladka waxa waaye yacni inaan la sugaynin in waqti qofkii nafsadiisa uu la qaato, uu yidhaaho ani gurigaa iga soo dumi, guri kalaa iga soo dumi, ku saddexaad, ku afaraad, ku shanaad, waay maaragtay sidii tusbax oo kaleenta aniga aan u tirina nimanka caafimaadkaygaba kuma jiro. Waay maaragtay qof walba waa inuu isla fariistaa oo yidhaaha waxa caafimaad oo iigu jiro maxay tahay inaan nin kastoo iska socdo maaragtay adduunkan maanta halaabay oo cudurrada maaragtay la wada maaragtay saarsan yaho, qof walba qofka kale cudurka u gudbinayo. Waay ninkii socdaba dhab, ninkii socdaba dhab, ninkii socdaba dhab, maxaa maaragtay ku kalifi karo? Hooyooyinkii Soomaaliyeed badankood Afrikay maanta u aadaan. Hooyo ka keentay ninaa arkaysaa Afrika oo ka maaragtay uga tagay inta, haddana ku kalay keenay wuu ka tagaa, ku kalay keenay wuu ka tagaa. Ninkaa marka aa keenaysid ilmana isuma dhalinoo ma dhehaysid carruurtan aabba la'aan ma joogi karaano, maaragtay aabahoodan u keenaa. Yacni wiil yaroo Afrika joogo, haddana qaar kalaaba soo baxay oo maaragtay issoo duubaya naaga waaweyn Yurubtaanay ka tagaayiin ama maaragtay Maraykanka, Canada, yacni westernka ka dhoofayiin, Kenya markay ka degayiin maaragtay waaba lasoo duubaaba. Naag weyn waaye maaragtay 50 jir, 60 jir ah, maaragtay cunug yaroo 18, 20 jir ahay u dhoofaysaa. War qofkan maba garanayaba mas-uuliyaddaada iyo maaragtay keliya Yurubtaas iyo meeshaas aa ka imaata ayaa hadhow hadduu ku dilo saanoo kaleenta maaragtay oo kugu qaraarow gacan ku saaro, yacni qaracan iyo shoog soo kuguma noqonayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, Allah na xifdiyo maaragtay subxaan Allah. Waxaan leeyahay haddii gabadhan waxa la sheegaya ninkan uu ku sameeyey, yacni inay go'aan ka qaadato aroon. Mar qof hadduuba gacan kuu qaaday, yacni heshiisay dadka iska qaataan, waxay yidhaaheen aa qalad iga dhaco ahay, waa ka qoomameynoyaa, yacni inaan gacan kuu qaado ma ahayn. War halis dagaalo, afka halaga hadlo, laakiin gacan mar hadday imaato meesha wax yaalla ma laha. Qofkaa gacan u qaaday see birixaas aa maaragta uga sii dhigan kartaa ama ay nin adiga kaaga dhigan kartaa? Ani waxaan leeyahay hadday arrintan dhab tahoy dhacday, inay meeshaas iyago kasoo xaaxaabsato, ninkaana ay maaragtay meesha ku macsalaamayso. Sax waay maaragtay nin gacan inuu kuu qaado, dhiigaada ku tuso, ku jag dhabay, aa kaaga keenay, ku xanuunsatay, sideed xaas ugu sii noqon kartaa, guri uga dhaqi kartaa? Wax soconaya ma ah. Marka insha Allah dumarka Soomaaliyeed inay indhaha furaan, maaragtay wax ay fahmaan, guurka xalaal waaye, xaraan ma ah. Laakiin cidda aad guursanaysid adoon qabiil u fiirinaynin, marka horeba maaragtay naftaada ka taxadir, maaragtay tiisa daryeela tu kala ku daraa layidhaha. Qof walba wuxuu hilmaamaa maaragtay naftiisa. Hadhowaa qaarkood ayagoo yar yaray maaragtay intay saas ay isugu dhiibaan nimanka, cunug markii laga dhalay waxay leeyihiin cunugaa lagu inkiray, cunugaa xaqiisa waa inaan u raadiya, cunugaa xaqiisa waa inaan u raadiya. Oo adiga yaaba naftaada markii hore xaqeedii maaragtay meel cidle ku tuurtay, aawo naftaada xaqeedi? Ninkan ilmaha kugu inkiray, yacni adi naftaada ku tuntay intaan ilmaha la gaarin. Markaasi naag walba waxay ku qaylinaya ilmahaygaan xaqiisa u raadina, ilmahaygaan xaqiisa u raadina. Ilmaha xaqiisa xaqaadaa ka horreey.
Walaalayaalow, insha Allah hurdada laga kaco, qof walba waa qayimkiisa iyo qiimihiisa intuu garto, yacni meeshuu cagta dhigaayo hala socdo. Waa aaday muhiim u tahay, khaasatan dumarka Soomaaliyeed inay isu roonaadaan. Meel walba iyo maaragtay dab walba ayagaa lagu shitaa, dab walba xaabay noqdeen oo dabka lagu shidanayo, oo markay bastana maaragtay dambasti maaragtay laiska duugaayo, dhinac looga sii tillaabsanayo. Maxaa xaabo kaa dhigi karo adoo hooyo soo noqoto, xaas soo noqotayo, sharaf laho, qiimo laho, maaragtay qiimahaadii iyo qadarintii aad mudneed yacni heli kartid? Maxaa in lagu qaayatiro, lagu sharaf tiro, yacni dhoocil yar aad maaragtay yacni gogol la gashidoo birina uu yacni ku garaaco, maxaa kugu kalifi karo? Walaalayaal, muuqaalka intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.